Waqtigaa ayaa iyo duruufahooda reebay. Yaa maasha Allah, adeer macaan waa ayaan waa gartay. Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Ayaan waa ku salaamaya. Marka nolosha fahamkeeda aad u baahantiin, adeer macaan, istustuskaan faraha badan iyo ha lagaa sheego iyo qof bilow aadana haddaad wax tarayso, Ilaahay horti wax u tar, ama qaraabadaada ha noqdo, ama qof kale oo saaxiiba ha noqdo, ama qof kale oo dhiban oo Soomaaliya ha noqdo, Ilaahay hortiis wax u tar. Waxaad u tartaa inaad maaragtay ii sheeg aad Ilaahay hortii weji aad weji kaga raadsato. Bini aadamku weji male, waxba weji ha ka raadin inuu kuu soo celiyo. Shaashadda inoo yara garaaca dee, waan badannahay. Waa maxaa maxay baashu ma dhaqaaqayse? Dhalinyaro, please, shaashadda inoo yara garaaca horta, baasha taabta, gacanta saara. Wuu istaaga life, waa taagan yahay. Idinkoo raalliya, aad baan idin jeclahay, adeer yaabta. Marka day waxba lagama sugo bini aadamka, waxba ha ka sugo. Ilaahaygii ku abuurtay hortiis wax u tar. Bini aadamka Ilaahaygii abuurtay ayayba caasiyeen. Dadka ugu daran oo adiga hadhow xitaa wax kaa sheega waa kuwa aad caawisood gacan qabato. Taas human nature bini aadamka ayay u tahay. Wax la yidhaahdo ii sheeg, waxay u tahay bini aadamka ayay waxay u tahay wax shaydaan baa maaragtay la xiriiro oo hoos kaga jira. Shaydaankaasay raacayaan kulligood, hadhowna marmarsiyay ka dhiganayaan. Yaa waa anigii hadda ka hor yacnaha waa nagi lahayn, shaydaankay hadhow eersanayaan, waxay leeyihin shaydaan baa i khaltan. Shaydaanku qori madaxa kaagama hayo adigaa. Way raacayaan, shaydaankay raacayaan, way dhegaysanayaan. Marka waxaad u baahan tahay waxaasoo dhan intaad ka gudubto dantaada inaad raacato. Wixii adiga dan kuugu jirto raac oo dariiq wanaagsana, dariiqyada xunka leexda, xumaanta iska daaya. Dhalinyaro, guulaha waxaa ka mid a qofku inuu xumaanta ka haro oo waxa xun naftiisa ka gooyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka bini'aadamka guushiisa horseeday ka mid tahay adduun iyo aakharo. Guusha waa sheegnay, lacag keliya maaha guushu. Qofku inuu qiyam leeyahay, shakhsiyad inaad leedahay, inaad damiir leedahay, inaad qof nool tahay, inaad wixii xun ka leexato, inaad wixii wanaagsan raacdo. Taasa guusha nolosha wataa. Wax yar haddaad hesho yaa oo dalacbilaashkaaga cunto, ood meel yar oo carisha aad seexato, oo aad caafimaad qabto, Ilaahayna aad ku xiran tahay niyad, alxamdulilah, noloshu yaa waxaad ka fiican tahay kuwo malaayiin haysta oo qurun iyo qashin iyo daroogo iyo dembiyo iyo ummad ku mashquulsan. Adaa ka fiican, adaa guul ku jira. Ayuu guul ma joogaan. Ha arkin lacagta yaray haystaan, meel laguma tago. Lacagtu waxba macnaa ma leh. Qofka shakhsiyaddiisa number one iyada ah. Yaa waxaa ka muhiimsan lacagta qofka shakhsiyaddiisa. Sorry, lacagtu waa muhiim, waa loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. Meeshaas aan isa saxo, idinkana aan yaanan idin. Lacagta waa loo baahan yahay, laakiin lacagta iyo qof shakhsiyaddaa fiican. Lacag kasta haddaad hayso aadan shakhsiyad lahayn, waxba macnaa male. Weel maran baad tahay, weel maran ha noqon. Waxaad u baahan tahay in aad noqotaan dad qiyam leh, dad xuduuda leh, dad xishooda, qof dadnimadiisa ilaashada, qof waxa xun ka leexda, qof dariiqa wanaagsan raaca. Maasha Allah. Yaa waa waxyaalaha qofka bini aadamka muhiimka u ah, waa inuu xumaanta ka haro. Dariiqyada wanaagsan bay ku geynayaan. Yaa because dariiqa wanaagsan waxaa lagu helaa dariiqa xun oo laga leexdo. Yaa shaydaanna qori kuguma hayo. Waa kugu celinaya, shaydaan qori madaxa kaagama hayo. Shaydaan baa iwaalay, shaydaan baa iduufsaday, waxaa ma jiraan. Waa go'aan adiga ah. Yaa waa go'aan adiga aad gaartay inaad raacdo dariiq xun. Dariiqa xun waa cadyahay, waa cad yahay. Dariiqa xun waa cad yahay, halkaasuu yaallaa. Dariiqa wanaagsanna waa cad yahay, halkaasuu yaallaa. Labadoodii waa midkaad rabto raac. Adoo u jeeda oo u jeeda oo arka xumaanteeda intaad raacdo, shaydaan baa i yeelay, maaya, wax cid kaa yeelaysa male, cid kaa yeelaysa ma jirto. Dariiqa wanaagsan waa ujeeddaa, raac. Guushaadu halkaasay ku jirtaa. Guushaada iyo wanaaggaaga adduun iyo aakharo waxay ku jirtaa dariiqaas wanaagsan ood raacdo. Guushaada adduun iyo aakharo Waxay ku jirtaa inaad ka harto dariiqa xun. Mahadsantahay Dhajacadeer. Dariiqa xun oo aad ka harto waa guul bilowgeed, furihii baad haysaa. Dariiqa wanaagsan ood raacdana waad gashay, albaabkii wanaagsanaa baad gashay, gudahaad u gashay. Yaa maalinta bal tijaabi naftaada, tijaabi naftaada, ka ilaali waxyaalaha xumaan oo dhan daad. Ilaahay ku xirnow, nin ehlu salaada ama gaba. Xitaa wax yar haddaad haysato, wax yar intaada yartaaba waxay kuu noqonayaan buur. Iimaan baad helaysaa, iimaan, iimaan baad helaysaa. Yaa waxaad u baahan tihiin inaad dhallinyarooy istustuska iyo ha lagaa sheegadan iyo beentan iyo faataadhugtan waxaasoo dhan inaad ka gudubtaan. Istustus xoolaha unbu kaa dhammaynaya. Xoogaa yar baad heshay, istustus wareeg, hadba makhaayad hebel, dukaan hebel, dharaan loo baahnayn. Mobeelka waan ka hadli, waana ka soo hadli doonaa mobeelada qaaliga ah. Dad buu halkaa u galay, hebelow, heblaayoy, waa ku baryayaa, mobeelka ii soo dir, ii keen. Wixii lagu shubi lahaa xitaa ma hayo, wixii lagu shubi lahaa oo internetka ma hayo. Mid kaluu haddana lacag fadhiisanaya, wuxuu leeyahay dhaatada iigu shub. Hooyadiisoo laga yaabo ama aabbihiisoo laga yaabo dhagax jebinaya ama hooyadoo laga yaabo jidka la fadhido, yuu leeyahay hooyo internet iigu shub, ama ay leedahay. Marka mushkiladda jirta, iPhone-kaani muxuu kuu soo kordhinayaa? Samsungka qaaliga muxuu kuu soo kordhinayaa? Bal qof iPhone 17 wato oo ii sheeg tuugsanaya, dadka gacanta u horsanaya, waa tuugsi, waa tuugsi. Qof asaagaaya markaad leedahay wax isii, waa tuugsi. Yaa adeerow, iPhone-kan maad wax ku bedelato nafta? 2 sano ka bacdi ama hal sano ka bacdi waa eber, waxba ma taray. Haddana ma qofka aad leedahay ii keen? Yaa haddana wuxuu u istaagayaa inuu raadiyo. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Hebel ama heblaayo iPhone bay wadataa, hebel. Wax kale maahan, waa intaas, wax ka hooseeya ma jiraan. Ilaan iPhone-kan beri beer maahan inta la beertay lacag ka soo baxaysa maahan, xoolo caana laga maalayana maahan, oo caana dukaan ee lagu shaqaysto xoolo ka soo galaana maahan. Yaa ma fahanti?